Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Markii ugu horreysay waxaa sheekooyin cajiib ahan idinka hayaa mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee dowladda wadanka Iiraan soo martay oo hadda la doonayo in la deldelo. Maxaa lagu arkay? Ma aaminsan tahay, daawadaya, in mid ka mid a madaxdii dowladda wadanka Iiraan horey u soo maamushay, weliba tiro laba mar ah, iyo wasiirkii arrimaha dibadda ugu muddada dheeraa, in la ogaaday inay jawaasiis yihiin, daldalaad ayaana lagu xukumayo sida la leeyahay? Waa kuwa haddaba kuwaas barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhago. Waa warbixin xiise leh oo ku saabsan gudaha wadanka Iiraan weeye. Yaa islahaa madax ama qof darjadiisu ay intaas la eg tahay ayaa basaas u noqon doona dowladaha Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka? Adduun aaminaad ma leh. Soo dhawaada. Marka aad baad u mahadsantihiin, muuqaalka subscribe siiyo, kanaalka aan irahada la wadaaga saaxiibadan oo share garayo. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo xiganaya markaasay ila ku sugan gudaha dowladda wadanka Iiraan ayaa sheekooyin cajiiba warinaya. Alcarabiya waxay warinaysaa in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay codsanayaan Xasan Ruuxaani, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Javad Shariif, labadaasi nin in lagu xukumo daldalaad, islamarkaana si deg dega looga oofiyo. Maxaa yeelay labadan hogaamiye waxaa la warinaya, ama labadan qof oo dabcan waxaa la wariyaa inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta darajo ahaan markaas Iiraan soo martay kuwii ugu sarsareeyey, laakiin dhowr fadeexadood ayaa labadan hogaamiye loo haystaa, kuwaasna waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin labadan maalmood labadan hogaamiye oo ah madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Javad Sariif ayaa waxaa la werinayaa in dhowr maalmood ka hor ay warbixino soo saareen markaasay Iiraan in ay tahay inay dagaalka joojiso, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la aado wadahadal si dagaalka loo dhammeeyo. Laakiin arrintan markay soo baxday, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa arrintaasi si weyn uga carooday. Maxaa yeelay maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in dowladda wadanka Maraykanka ay qaar ka mida xulafada galbeedku ay lahaayeen waxaanu xiriir la leenahay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan gudaha dowladda wadanka Iiraan, sidaasi daraaddeed ama kuwa markaasi aad u sareeya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la werinayaa inuu si weyn u doorbidayay markaasi Xasan Ruuxaani inuu noqdo aayatullahiga wadanka ugu sarreeya. Labadan hogaamiye, Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore arrimaha dibadda Maxamed Javad Shariif, ayaa waxaa la weriyay inay la ogaaday hadda inay yihiin laba nin oo jawaasiis ah, islamarkaana xogtu inay bixiyeen mas-uuliyiinta ciidamada iyo kuwa kale ee lagu laayay gudaha wadanka Iiraan. Marka waxyar dib u laabano. Inta aan weerarkan la qaadin ka hor dhowr toddobaad waxaa jiray in madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Xasan Ruuxaani iyo isla wasiirkiisan arrimaha dibadda ay ku mashquulsanaayeen afgembi la doonayay in la khaarajiyo hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei, sidoo kaleetona afgembi lagula dhaqaaqo. Arrintan waxaa la warinaya xilligaasi in uu markaasi ka hortagay gudoomiyihii guud ee amniga qaranka wadanka Iiraan, ninkii dhowaanta shahiiday Cali Larijani, ninkaasoo si weyn uga hortagay islamarkaana u dardaar wariyey markaasi Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Javad Sariif inay faraha kala baxaan, islamarkaana Iiraan dhabar jebinayaan. Arrintaas waxay ka dambeeyey marka waxaa la weriyaa weliba markaasi waxay go'aan ku gaareen dhammaan madaxda ciidanka ee sidoo kaleeto ama cid walbo ka agdhow markaasi Ayatullah Ali Khamenei in laga fogeeyo xukunka si aanay mar labaad dib ugu soo laaban. Arrintaasi markii la ogaaday, weliba waxaa la weriyaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaana barnaamijkaasi qayb ka waday, laakiin way ku fashileen markii sheekadan lala markaasuu ogaaday Cali Larijani ayaa ka hortagay sida laleeyahay. Mar labaad kalena waxaa lagu eeday inay jawaasiis yihiin oo ay xogta dowladda wadanka Iiraan ay bixinayaan, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka cidna aan loo jixin jixin haddii la ogaado mas-uulkan darajadiisu intay doonta ha ahaato, marba haddii jawaasiisnimo ay ku caddaato markaasi laleeyahay daldalaad ayaa lagu fulinaya. Laakiin mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ayaa labada nin daba socday. Marka waxaa la wariyaa inay noqdeen kuwo jawaasiis ah oo wadamada reer galbeedka iyo mukhaabaraadkooda si weyn xiriir ula leh. Maxaa yeelay tiro laba mar ah ayuu madaxweynaha wadanka Iiraan soo noqday Xasan Ruuxaani, laga soo bilaabo markaasi 2010-kii ilaa iyo markaasi 2015-kii xitaa isaga ayaa ahaa. Waxaa keliya uu doorashada kaga guulaystay waxa weeye hogaamiyihii shahiiday ee Ibrahim Raisi ee diyaaradda ay markaasi Israa'iiliyiintu ay ku dileen markaasi 2014-kii. Sidaas daraaddeed marka waxaa la warinaya hogaamiyaashan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan in ay codsanayaan raggan in maxkamad la saaro, maadaama xog badan oo jawaasiisnimo ahna lagu hayo, daldalaad in lagu xukumo. Maxaa yeelay marxaladda hadda lagu jiro oo Iiraan lagu soo duulay ayay durbaba waxay doonayaan baa la yidhi in la fuliyo markaasi nidaamka ama wadahadal dowladda wadanka Maraykanka ceebtan in laga badbaadiyo. Marka ciidanka ilaalada kacaanka waxaa laleeyahay si weyn ayay u caraysan yihiin, waxayna u badan tahay inkastoo hadda la wariyo xabsi guri in ay ku jiraan oo uu geliyey Cali Larijani, Allah u naxariiste, laakiin haddana mar kale markii ay qoraalkan qoreen ayay ciidanka ilaalada kacaanku si weyn ay uga caroodeen. Maxaa yeelay.
Xilligan loomama baahnin ayay leeyihiin markaasi, xataa hadday jawaasiis yihiin, in ay xilligan Maraykanka u dhaga nuglaadaan, maxaa yeelay wadanka waa lagu soo duray, culeys badan ayaana ka socda. Sida mucaaradka maamulka gumaystuhuba ay u midaysan yihiin ayaa la rabay bay leeyihiin dowladda wadanka Iiraan, iyaduna siyaasiyiintoodana akhlaaqiyaadka wadanka ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed marka Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore arrimaha dibadda oo markii horeba kiisas waaweyn oo jawaasiisnimo ah lagu haystay ayaa hadda marka ilaalada kacaanka ka caraysay. Waxaana laleeyahay raggan maxkamad ayaa la saari doonaa, daldalaadaas in lagu fuliyona way u badan tahay, sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa hagaag. Marka dhinaca kale, marka ha joogta marka mas-uuliyiinta in la deldelay iyo in maxkamad lagu soo ogay, waxaa suuragal sida laleeyahay jenaraaladii ciidamada dowladda wadanka Iiraan iyo raggii khubarada ahaa ee la laayay in iyagu ay fududeeyeen, maxaa yeelay cid walba oo mas-uuliyiintaasi ka tirsan lambarkoodana waa haayeen, meel ay joogana waa ogaayeen, sababtoo ah cid walba wadankaasi soo maamusha waa lala wadaagaa xogta. Haddii uu yahay wasiir arrimaha dibadda soo noqdayna, waa lala wadaagaa arrimaha dibadda ee wadanka meel ay marayaan. Haddii uu madaxweyne horey usoo noqdayna, isaguna sidoo kaleeto xogta wadanka waa lala wadaaga, maxaa yeelay waxaa la raba inuu ka tala bixiyo. Marka waxaa laleeyahay mas-uuliyiin badan oo la dilay iyaga ayaa jawaasiis u ahaa oo eersaday dowladda wadanka Iiraan. Indha adag laguma eegi jirin, laakiin hadda ilaalada kacaanka mar haddii ay ku arkaan waa lagu yaaba sida la leeyahay. Marka arrintaas ayaa soo baxday. Waxaa kaloo iyana jirta dhowaantan in dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan mukhaabaraadkeedu, ay jabsanayeen inta badan akoonada hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumaystaha Israa'iil, kuwaas oo la werinayo si ba'an markaasi in loo jabsaday. Tii ugu dambeysana 9900 cutubka la yiraa ee ciidanka gumaystaha ka tirsan ayaaba loo dhacay, 50 sarkaal xogtoodii ayaa lala baxay. Marka ilaa iyo hadda marka faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay waaxda garsoorka dowladda wadanka Iiraan ma jirto, laakiin in ciidanka ilaalada kacaanka ay dukumentiya kaa keenaan isla markaana ay xukun daldalaada kugu yeeraan howl sahlan ma aha ayaa laleeyahay. Inkastoo ay markaa nimankan maadaama ay rag siyaasiyiin oo dunida wadanka soo maamulay ay yihiin, haddana wax walbo ay soo qabteen waxa isku fuuqsanaya jawaasiisnimada fowqul caqliga ah ee markaasi lagu haysto. Dhinaca kale marka qaar ka mid a khubarada dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe marka la eego sida wax u soconaya, sida laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u liidataa. Marka dhan walboo la eego waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan inkastoo ay guul culus gaartay, haddana hawsha kooma joogto. Waa qodobkaas. Marka haddii inta kaga gudubno qodobka kale, waxaynu eegaynaa dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto iyo dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Maxay iyagu leeyihiin? Waa maxay sababta laleeyahay ay markaas ay u diidayaan in dowladda wadanka Iiraan xabad joojin waxa la gaaro? Dabcan ninka ugu sarreeya amniga qaranka wadanka Ruushka ma aha Vladimir Putin, waa ku-xigeenkiisa Medvedev ayaa la yidhahdaa. Ninkan ayaa hadda kahor waxa uu sheegay dhowr toddobaad ka hor, amaba aan idhaahda dagaalka 2025-ka lagu qaaday wadanka Iiraan. Horta waxaa la ogaaday, sida khubro badan ay warinayaan, in dowladda wadanka Iiraan dhowr gantaal oo madaxyo nuclear ah ay keeneen dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka. Waana arrintan dhab waaye sida laleeyahay. Dowladda wadanka Maraykanka marka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, waxaa lala wadaagay in wadanka Iiraan uu yahay wadan nuclear power, sidaas daraaddeed uu qorshaha ku darsado haddii uu doonayo inuu Iiraan weeraro nuclearka inuu iska ilaaliyo. Haddii la weeraro ama Iiraan nuclear lagu dhufto, waxaa loo sheegay Iiraan inay haysato madaxyo nuclear oo aad u tiro badan, weliba xitaa isku jaan ma aha. Waxaa la wariyaa nuclear saddex lakab ah inay haysato. Marka ugu horeysa inuu jiro hub nuclear ah oo keli u baahan in la isku rakabo oo ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 gantaal noqon kara oo dowladda wadanka Iiraan qudheedaba ay samaysatay. Waaxda labaad ee hubka nuclearka iyadana waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka ayaa u keentay oo ilaa iyo 40-meeye madaxyada hubka nuclearka ah ayaa gacanta laga saaray dowladda wadanka Iiraan, maxaa yeelay heshiis istiraatiiji ah ayaa ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Shiinaha. Mida kale, wadanka la yirahdo Iiraan, Ruushka waxuu ka mid yahay haddii dowladda wadanka Iiraan la qabto, macnaheed waxay ka dhigan tahay dowladda wadanka Ruushka iyaguna balaayad inay soo gaarayso. Sidaas daraaddeed marka Ruushka mar walba waxa uu si weyn ugu dagaalamayaa dowladda wadanka Iiraan dagaalka in ay ku jabto iyo cid walba oo soo weerarta wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Ruushka waxaa ka go'an si bareera iyaduna markaas inuu la dagaalanto. Marka dhinaca kale waxaa leeyahay marka Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadana keentay gantaalo markaas iyaduna madaxyo hub nuclear ah iyo weliba xitaa gantaaladii lagu xambaari lahaa. Marka waxaa laleeyahay Iiraan nuclear saddex markaas saddex lakab ah ayaa yaala, midda Kuuriyada Waqooyi keentay gantaaladii ay la socdaan, mid Ruushka uu keenay isaguna diyaarsan, in mid dowladda wadanka Iiraan qudheeda ay samaysatay oo keliya u baahan in la isku rakabo oo tiradiisa la weerarayo 10 ilaa iyo markaas 15 inta udhexaysa. Marka dhinacana taas ayaa laleeyahay. Wagaag, way isla eegi doonaa dabcan wixii kusoo kordhay, laakiin xaaladda waxaad moodaa hanjabaadda madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo jawaasiista dowladda wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigaysiyo.
Marka la eego sida madaxda ugu sarsaraysa ee militariga iyo mas-uuliyiinta Iiraan loo laayeyna, Maxamed Javaad Zariif, wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani, iyagu inay ka mas-uul yihiin waa wax la odoro siri karo, maxaa yeelay mas-uuliyiintana cid walba ma ogaan karto goobahay ku sugnaadeen. Marka in mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi mas-uuliyiin sarsare u shaqaynayeen waa muuqata sida la leeyahay, maxaa yeelay xogta mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ciidanka ilaalada kacaanka iyo meelaha hubka yeelo in la duqeeya ma sahlana. Cid lala wadaagay oo keliya ayaa arrintaasi jawaasiisnama fulin karta, waxayna u badan tahay inuu yahay madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani isagu laftirkiisa. Laakiin marna arrintani kama hadlan, marna arrintani kama uusan hadal. Waxaa weliba warkaasi si weyn u daabacaya markaasi warbaahinta gudaha wadanka Iiraan iyo kuwa caalamka intaba. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga celcelinaya markaasi dowladda wadanka Iiraan. Waa sheeko cajiib ah, moogtahay. Imaaraadka Carabta ayaa waxay leedahay diyaar waxaan u nahay markaasi in aan gacanta ku dhimin inaan dowladda wadanka Maraykanka ka caawino, waa siday hadal ku dhigayaane, haddii weerar lagu qaadayo dowladda wadanka Iiraan. Bal maxaa ka galay Imaaraadka Carabta? Marka mas-uul sare oo ka tirsan weliba la taliyaasha ugu muhiimsan ee wadanka la yirahdo Imaaraadka Carabta ayaa hadalkaasi sheegay. Tusaale ahaan, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jeclaan lahayd, ayaa lagu yiri, inay taageerto howlgal ka dhana dowladda wadanka Iiraan ee dowladda wadanka Maraykanka ay qaado, kaas oo la doonayo in lagu furo gacanka Hurmus, wasida hadalka loo dhigaya. Anwar Gargash nin la yiraahdo oo ah diblomaasi sare oo la taliya oo ah markaas shaydaanka maamulaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee la yiraahdo Maxamed bin Zaid ayaa waxa uu yiri sidatan. Wuxuu leeyahay, annaga haddii Hurmus la furayo oo dowladda wadanka Maraykanka ay mar walba isdiyaarinayso, diyaar ayaan u nahay inaan garab ku siino, laakiin keligeena, wuxuu yidhi, itaal uma hayno, mana doonayno inaan Iiraan aadno. Dhinaca kale wuxuu leeyahay, haddii dowladda wadanka Maraykanka dadaal diblomaasiyadeed ay ku bixinayso oo gacanka Hurmus la furaya, inagu diyaar ayaa nahay, ciidan hadday noqotona diyaar ayaa nahay, laakiin mar walba waxaan rabnaa, buu leeyahay, diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadano howlgal ay ku jiraan dowladda wadanka Maraykanka. Marka dabcan dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, wuu og yahay madaxdan maanta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxaan hadda qush iyo qash inay yihiin oo aanay ba iyo tamidna ahayn, islamarkaana la isku hadlayn karin waa ogyahay. Maxaa yeelay watay Soomaalidu tiraahdo, arri hadduu wax tarayo dabadii ayuu daboolo lahaya, oo hadday wax tarayaan wadamadooda ayay diyaaradaha dronka dowladda wadanka Iiraan ka ceshan lahayn. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya weliba waxaa laleeyahay, inkastoo aanay kor u sheegaynin, laakiin aad waxay Maraykanka ugu dhiirigelinayaan dagaalka inuu kusii jiro Maraykanka. Sababta marka qaar ka mid waxay leeyihin waxay rabaan in dowladda wadanka Maraykanka ay burburto, islamarkaana ay si ba'an u kulaato, gobolka isaga guurto waa rabaan, oo aragtidaas ayay gadaal ka riixayaan ayaa laleeyahay. Dhinaca kalena ama waxay rabaan in dowladda wadanka Iiraan cagta la mariyo, hadhowna balaayiin dollar dowladda wadanka Iiraan ay siiyaan si ay isaga maslaxaan. Laakiin haddaad xasuusataan, wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa inta aan dagaalka lagu qaadin ka hor dowladda wadanka Iiraan 28-kii bishii February sanadka 2026-ka waxa uu dowladda wadanka Maraykanka iyo markaasi kooxaha lobinka ama u ololay Israa'iil Yuhuudda ah ee gudaha wadanka Maraykanka ku suganba uu kula dardaaramay dowladda wadanka Maraykanka Iiraan inay weerar ku qaado. Weerarkaas weliba waxa uu sheegay inay dacaminayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka waxaad moodaa Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta si weyn inay u aaminsan yihiin haddii la waayo dowladda wadanka Maraykanka lafahoodu inay u baqayaan. Wararkan iyo wixii kusoo kordhan waan idinla wadaagi doonaa, laakiin xaaladda meel culus ayay maraysaa. Iiraan waa la kala shakiyey ayaa hadda dhexdeeda ka taagan, laakiin mas-uul walba oo jawaasiisnimo ku cadaato dowladda wadanka Iiraan beernaxa iyo asxaan looma fale, tiirka la geeya waana la deldelaa. Marka kolley wixii kusoo kordhan waan arki doonaa. Dib intaan ugulma doono.